Waxaan ahay Caasho, waxaa jira 30 sano. Kani waa ninkayga Maxamed, kani waa wiilkayga Cali. Waxaan ku noolnahay nolol aad u farxad badan, barwaaqana ah. Habeen habeenada ka mid ah, saqdii dhexe, waxaa yeertay qaylo aad u weyn oo ka imaanaysa guriga banaankiisa. Qaylada kadib waxaa kiciyey xaaskayga, waxaan u sheegay inay jirto qaylo aad u weyn oo ka imaanaysa guriga banaankiisa. Ninkayga wuu soo cararay, kadib aniga waan kasoo daba cararay. Banaanka ayuu u baxay, anigana waxaan ku sugayay albaabka gadaashiisa. Dhowr daqiiqo markuu maqnaa dib ayuu igu soo laabtay, wuxuuna igu yidhi qaylada waa guriga deriskeena ah. Gabadha degan ayaa foolanaysa. Aniga gaariga ayaa sii kicinayaa, adigana bal u tag oo soo caawi. Kadib waan baxay, waxaa galay guriga qaylada ay ka yeeraysay. Kadib waxaa arkay gabadhii oo foolanaysa oo xanuun aad u badan uu hayo. Waxay igu tiri caawi fadlan. Waxaan ku idhi neef qaado, wax walba caadi ayay noqonayaan. Waxaan soo qaadnay boorsooyinka, waxaa u kaxeynay isbitaalka. Isbitaalkii markaan tagnay, dhakhaatiirta waxay noo sheegeen inay tahay qaliin, waxayna u kaxeeyeen qolka qaliinka. Maxamed wuxuu dib ugu soo laabtay guriga si uu usoo kaxeeyo Cali, maadaama Cali guriga keligii uu joogay, si uusan u oynin markuu soo kaco. Intaas aniga waxaan taagnaa albaabka qolka qaliinka. Ilaahna ayaa baryayay oo u duceynayay gabadha inuu u fududeeyo. Xoogaa kadib waxaa soo baxay dhakhtarkii oo wado gabar aad u qurux badan, wuxuuna igu yidhi waxay dhashay gabar qurux badan. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay u mahadceliyo. Kadib dhakhtarkii waxaan weydiiyey haddii ay macquul tahay inaan u galo qolka si aan xaaladdeeda u soo wareysto. Wuxuu igu yidhi haye, laakiin ha ku dheeraanin. Waan soo galay, waxaa weydiiyey caafimaadkeeda. Waxay igu tiri waan fiicanahay. Waxayna bilowday inay iiga mahadceliso qaabkii aan u caawiyey. Anigana waxaan ku idhi waxaa tahay walaashay oo kale, arrintaas waa isku leeyahay. Kadib waxay tiri waxaan kaa codsanayaa inaad ka taxadirtid caafimaadka iyo nolosha gabadheeda. Intaas kadibna waxay bilowday inay neefta boobsiiso. Kadib dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo, laakiin nasiib darro way dhimatay. Markuu Maxamed soo noqday asigoo Cali wado, waxaan u sheegay inay dhimatay gabadha. Kadib aad ayaan u murugoonay. Maxamed guriga ayay joogaysaa, waxay la mid tahay gabar aan dhalay oo kale. Cali bay la ciyaaraysaa, annagayna la noolaanaysaa, wax culaysa ma lahan arrintaas. Wuu iga aqbalay arrintaas. Kadib xilli aan diyaarinayay casho ayaa albaabkii lasoo garaacay. Waan yaabay sababtoo ah Maxamed albaabka muusan soo garaaci jirin, furo ayuu watay, albaabka wuu iska soo furi jiray. Waxaan arki jiray keliya asigoo guriga dhex taagan. Waan soo baxay, waxaan soo aaday dhanka iyo albaabka. Albaabkii baan furay, waxaaba taagan albaabka nin weyn. Wuu i salaamay, kadib wuu i bariidiyey. Kadib wuxuu ii sheegay inuu yahay Layla aabbaheeda. Ani aad ayaan u yaabay, warkii baa igu dhegay. Wuxuu dhahay waa maqlay inaad tihiin deris aad u fiican, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay dhimashada xaaskayga, ilaa hadda gabadheeda adiga ayaa gacanta ku haya. Kadib hadalka asigoo wato ayaan ka dhex galay. Waxaan ku yidhi kaalay bal soo fariiso. Qolkii fadhiga ayaa geeyey, qaxwo ayaa u shubay. Intaas ayadoo hadalka noo marayo ayaa albaabkii waxaa soo galay Maxamed. Maxamed iyo ninkii ayaa is salaamay, way isla hadleen. Kadib aniga waa soo baxay, waxaan soo aaday dhanka iyo Leyla Cali. Anigana waxaan dhabta saartay Leyla, aad ayaa u shumiyey. Xoogaa kadib Maxamed ayaa soo baxay. Wuxuu ii sheegay in Leyla ay bixi doonto oo ay raacayso aabbaheeda, uuna geen doono Australia. Aniga aad ayaa u murugooday, ilin ayaa iga timid, Leyla ayaa shumiyey. Laakiin wuxuu ii raaciyey in Leyla ay bixi doonto maanta, weliba diyaaraddeeda ay ka dhiman tahay oo keliya 4 saac. Kadib waxaan bilaabnay inaan u diyaarino boorsooyinkii. Boorsooyinka ayaan u diyaarinay. Kadib odaygii ayaa waxaa u siinay cunto uu cuno. Cuntadii uu cunay, waan yara sheekaysanay. Kadib Leyla ayuu watay. Leyla aad ayay u oonaysay sababtoo ah aabaheeda maysan garanaynin. Anigana aad ayaan u murugooday sababtoo ah Leyla waxay ii ahayd gabadh aan dhalay oo kale.
Leyla kadib Cali wuxuu noqday qof keligiis iska ciyaara. Anigana waxaan dareemi jirnay mar walba inuu guriga qof uu ka maqan yahay. Leyla sidaas ayay ku baxday. Cali waa uu weynaaday, waxa uu gaaray iskuul, waa uu dhameeyey, jaamacad ayuuna ku biiray. Maalintii qalinjebinta jaamacaddiisa, Cali waxa uu ii sheegay inuu ii hayo arrin surprise ah. Waan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu guursado ayna isbarteen gabar qurux badan. Waan la kaftamay, waxaan ku yidhi, Cali, hadda ma waxaad doonaysaa inaad guursatid? Wuxuu igu jawaabay, hooyo, haa, sababtoo ah aniga waan weynaaday, weli ma ihi cunugii yaraa aad taqaanay. Xafladdii ayaan kala qayb galay, farxad ayaan meesha ku sameynay, aad ayaan u farxad badneyd maalintaas. Kadib arrintii ayaan waxaa la wadaagay aabihiisa Maxamed. Kadib saddexdiina ayaan ka wada hadalnay. Wuxuu noo sheegay gabadha iyo meesha ay degan tahay, laakiin wuxuu noo sheegay gabadha in aabaheed iyo hooyadeed mar hore ay dhinteen, ay la nooshahay adeerkeeda, ayna degan yihiin xaafad noo dhow, laakiin ay qurbaha ka imaadeen wax yar ka hor. Intaas kadib waxaan go'aansanay inaan aadno reerka gabadha si aan ugu soo qancino inay na siiyaan gabadhooda, ayna isguursadaan Cali iyo gabadha. Waan soo baxnay, waxaan imaanay gurigii gabadha. Waxaan la kulannay adeerkeeda oo markaas mas'uul ka ahaa gabadha. Waan la hadalnay, arrintii ayaa ku qancinay. Kadib in muddo ah kadib wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu waqti qaato, uu gabadha la soo hadlo, kadib uu noo soo warcelin doono. 2 maalin kadib ayuu noo sheegay inuu aqbalay codsigeena, uuna diyaar la yahay inuu bixiyo gabadha. Cali aad ayuu u farxay. Anigana waxaan bilownay inaan ka caawino siduu u qabsoomi lahaa arooskooda. Waxaan ka caawinay inuu qabsoomo aroos aad u qurux badan. Maalinta arooska waxay ahayd maalin aad u qurux badan. Waxaa lagu qabtay hoteelada magaalada ku yaala, hoteelada ugu caansan. Xafladdii arooska ayaa dhammaatay. Leylo iyo Calina waxay isku noqdeen dad xalaal isku ah. Waxay degeen guri agteena ku yaalo. Aniga waxaan ahaa mid booqda bishiiba hal mar guriga Cali. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo booqasho guriga ugu tagay ayaa waxaa guriga waxaa joogay gabadha oo keliya, Calina shaqo ayuu ku maqnaa. Gabadhii waxay tirtiraysay dhulka, kadib waxay bilowday sawir ku dhignaa derbiga inay boorka ka jafto. Sawirkii markaan fiiriya, waaba ninkii gabadha Leyla ahaa aabaheed ahaa oo gabadha iga qaadanayay. Aad anaa u yaabay, hadalkii ayaa igu ceshmay. Waxaan weydiiyey wuxuu yahay sawirka ninkaas. Waxay ugu jawaabtay, waa aabaheyga, waqti hore ayuu dhintay. Kadib ayaa waxaan ku yidhi, Leyla maa tahay? Aan aqaano. Kadib waan soo baxay anigoo aad u yaaban. Markii aan soo baxay, waddada intaan marayay ayaa waxaan isweydiiyey waxa aan samayn doono. Haddii aan arrinkan u sheego Cali, waxay noqonaysaa in laba isjecel aan kala geeyo. Haddii kalena waxay noqonaysaa inaan isku fiirsaday laba qof oo wada dhashay inay isqabaan, sababtoo ah diinteena Islaamta qof haddii isla nuugaan, hal naas isla nuugaan laba qofood, macnaheedu waxaa waaye inay walaalo yihiin, ma isguursan karaan. Aniga aad ayaan u walwalsanahay, ma aqaano wax aan sameeyo. Sheekadeena intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan iga codsanaynaa inaad channelka subscribe gareysaan, muuqaalkana like saartaan, si aan usoo badino sheekooyinka xikmadda badan sidaan oo kale. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar walba waxaan iga codsanaynaa inaad garab istaagtaan oo channelka subscribe gareysaan, muuqaalka like sareysaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.